Iska warama, magacayga waxa weeye Karsten. Waxaan ahay macallin af Ingiriis. Shalay magaalada Hargeysa baan gaaray. Maantana waxaan iibsan doonaa SIM card, kadibna caano geel waa iibsanaya, sababtoo caano geel waa jeclahay. Kadib in yar waa wareegaya. Iminka SIM card waa iibsan doonaa. Ya, SIM card Djibouti waan haystaa, laakiin Djibouti ma joogo, Hargeysa waan joogaa. SIM cusub waa u baahanahay, lambar cusub. So iminka Somtel, Telesom waa teganaa.
Telesom. Telesom.
Saaxiibkay Cabdi.
Cabdilatiif.
Ya, isaga ayuu ii caawinayaa inaan SIM card iibsado. Beri wax kale waa iibsan doonaa, laakiin maanta lacag badan ma haysto. Beri lacag waa kadanaya, kadib alaab suuqa waa ka iibsanaya. SIM card waa iibsaday, lacag waa sarifaya, kadibna caano geel waa iibsanaya. Iminka lacag waa sarifay. Dalka Somaliland sarifka waa fudud. Dollar waa heli kartaa, shilling waa heli kartaa, Djibouti franc waa heli kartaa. Or what? Yeah, Ethiopian birr, euro.
Euro, maybe you can get it. You can get a dirham, Saudi dirham also.
Oh wow. So lacag oo dhan waa la sarifi, yeah, waa la sarifi karaa. Lacagta oo dhan. Iminka caano geel waa iibsanaynaa, kadib waa kadaynaa iyo Cabdi.
Ah, shaah baan iska cabaynaa. Hargeysanta ku raaxaysanaynaa. Okay.
Iyo marka maqaayadda aan gaadhno, wuxuu i tusayaa sida loo furo kaar SIM iyo Zaad. Caano geel waa iibsaday, caano geel waa kan. Caano geel waa jeclahay. Protein waa macaan. Protein badan waa ku jiraa. Waa, yeah. Yeah. Mar walba Djibouti aan imaado, Ethiopia aan imaado, ama Hargeysa aan imaado, caano geel waa cabaa. Sababtoo caano geel dalka Amerika ma heli karo. Waa u malaynayaa waa ku jiraa, laakiin weli ma helin. Laakiin Hargeysa waan joogaa, sidaas darteed caano geel waa cabaya. Cabdi caano geel buu cabayaa sidoo kale.
Caanaha geel waa macaan. Hargeysa marka la joogo la iska cabaa.
Iyo waa rakiis, 10,000 Shilling, dollar.
kun wey, koob. Like $1,
Yeah. Dollar iyo 10 cents iyo 10 cents. Yeah, Yeah.
Meelaha wey.
125 wey, 1.25.
125. Yeah. $1.25. 10,000 shilling. Yeah. Yeah, waa rakiis iyo, yeah, maalin walba waa iibsan karaa.
Annagu Soomaalidu saasaan u cabnaa caanaha. Mid saa u laaci kartaa, Karsten.
Caano geel waa daawo. Duhurkii in yar waa seexday. Iminka waa wareegaya, kadib waa cashaynaya, laakiin diyaaradda waa arki rabaa. Hargeysa waa ka helay, waa jeclahay. Hawada way fiican tahay. Iminka kuleel ma aha. Iyo waa ammaan. Kaligaa waa wareegi karaa. Iminka saaxiibkay waa la joogaa. Laakiin waa garanaya, kaligaa waa wareegi karaa haddaan rabo. So, Hargeysa way fiican tahay magaalada.
Waana ammaan.